Saaka abaara 9-ka barqanimo ayaa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxay albaabada isugu dhufteen idaacaddii Gedo oo ku taala magaalada Doolow. Saakay xilligaas ayaa waxaa yimiday taliya ku-xigeenka ciidamada xasilinta ee jooga Gedo oo ay dowladda geysay, taliya lagu magacaabo magaciisa lagu soo gaabiyo Gaagaale, kaasoo ku amray maamulayaashii shaqaalihii idaacadda inay idaacadda dumiyaan, ayna ka tagaan xarunta, albaabadana ay xiraan, furahana ay ku wareejiyaan, isaga oon wax sababa u sheegin oo warqad waarana aan wadanin ayuu taliyaha iyo ciidamadiisuba waxay amar ku siiyeen shaqaalaha inay idaacadda dumiyaan. Markay dumiyeen, xarunta ay albaabadiisa u xiraan, furahana ay ku wareejiyaan. Sidii ay sameeyeen. Ilaa hadda furihii way la maqan yihiin, idaacadduna way dansan tahay. Wax sababa hool lagu xirana ilaa hadda lama yaqaano. Marka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed Sooma, anoo magaceeda ku hadlaya oo ah xogeeye guud ee Sooma, waxaan aada iyo aada u cambaareynaa falkaas ciidamada dowladda ka tirsan ay saakay u geysteen idaacadda Gedo oo ka howlgasha magaalada Doolow, taasoo ah idaacad madax bannaan una adeegta bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Idaacadda Radio Gedo waxay ka tirsan tahay idaacadaha gaarka loo leeyahay oo bulshada u adeega oo ka shaqeeya Jubbaland, gaar ahaan Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ku taala, ku yaala idaacadaha oo farakutiriska ku yaalay kamid tahay, waana meesha ay bulshadu ka helaan wararka iyo xaqiiqooyinka dalka ka dhacaya, wacyigelinta iyo waxa ay u baahan yihiin ay ka helaan. Idaacaddaas waxay ka tirsan tahay dalladda Sooma ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 warbaahineed oo Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya marka Somaliland laga reebo. Marka haddii aan nahay dalladda Sooma, waxaan ka xunnahay falkaas maanta oo lagu xiray. Sida dastuurka federaalka Soomaaliya, kumeelgaarka federaalka Soomaaliya uu qababa, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu xog helo. Warbaahintuna waa midda ugu horeysa dadka inay xogta siiso muhiimka ay u tahay, gaar ahaan warbaahinta gaarka loo leeyahay oo wax badan dalkan dibudhiskiisa iyo horumarka uu hadda ku tillaabsanayo ka qayb qaadatay. Gaar ahaan dadka gobolada fogfog ku nool waxay u baahan yihiin in ka badan inta dadka kale ay u baahan yihiin inay xogta helaan. Marka ilaa saaka waxaan isku dayeyna inaan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ciidamada xasilinta halkaas jooga, Cabdullaahi Cumar, taliyaha xasilinta Cabdullaahi Kamiini ninka lagu magacaabo ciidamadaas xukuma, taliya ku-xigeenkuna uu sheegay inuu isaga soo diro, inaan ka dhaadhicino oo raadino inay idaacaddaas ay dib u fasaxaan, howlaheedana si madax banaan inay joogto u ogolaadaan, laakiin waynoo suurtageli weyday. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadaas ay hoos tagaan, maadaama maamulka Jubbaland oo gobolka hoos tago oo marka hore aan kula xisaabtami lahayn waxa ka dhacaya maamulka Jubbaland, laakiin sidaan ognahay waxaa gobol hadda xoog badan kule oo awoodi isugu geeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan geeyey oo maamulkii Jubbaland taabacsanaa intiisa badan ka faarujiyey. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada la wareegay xarunta idaacadda Gedo ee qalabkeedii iyo xaruntii la xiray inay sida ugu dhaqsiyaha badanna ka fasaxaan, furahoodana ay soo celiyaan maamulka Radio Gedo. Sidoo kalena idaacaddaas inay bulshada sida ugu shaqay jirtay ay ugu shaqayso ay u ogolaadaan, ayna joojiyaan caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada lagu haayo warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, 3dii sano ugu dambeysay iyo barkii ugu dambeeyay dalkan warbaahinta Soomaaliya waxaa lagu haya dhib badan, culeysyo badan oo xagga inay helaan xogaha ha haystay iyo sidaan oo kale in loo xiro. Marka gobolada inuu hadda kusii faafayo, culeys ka badnaayo Muqdisho laga haysto, inuu hadda gobolada kusii faafayo aadaan uga xunnahay. Shalay ayay ahayd wixii Universal Somaliland ay TV-geedii ay xiraayeen. Maalinta kasii horreysay ahayd wixii TV-ga Star sidoo kale Somaliland ay xiraayeen. Maantana in Soomaaliya ciidamadeeda ay xiraan, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay xiraan Radio Gedo, waxay muujinaysaa caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada lagu haayo warbaahinta Soomaaliyeed oo la rabo in lagu aamuso.
Ma waa baarnay oo waan weydiinay, laakiin ilaa hadda cid noo jawaabta waan la'nahay. Guddoomiyaha degmadaan weydiinay, waa wuu diiday inuu nagala hadlo. Taliyaha ciidamada xasilinta oo xakuma Gedo, gaar ahaan Doolow oo degmada Doolow joogaan raadinay, asagana wuu diiday inuu ka hadlo. Taliya xigeenka markuu xirayo wuxuu yiri, wuxuu sheegay in uu soo amra taliyuhu. Marka ilaa hadda wax lagu xiro, sababahi loo xirana ma hayno. Cid aan kala hadalno rasmiyana waa la'nahaba. Idaacadda waa wararsanay, waa noo sheegeen haddaan dalada sooma nahay, wax nalagu haysto ilaa hadda ma oginay dhaheen. Cid noo sheegto waxa nalagu haystana ma jirto. Waana loo yimid idaacadda xira damiya furahana nagu wareejiya taliyaha lana dhahay, sidaasay nagu dhaheen. Agaasinka iyo milkiilaha dhammaan shaqaalihi dhan sidaasaa amar lagu siiyo, sidii sameeya. Waxaan tallaabadan qaadayno waa wixii aan hore u qaadi jirnay, inaan ku dadaalno sidii idaacadda Gedo ay ku heli lahayd xorriyadeedii oo dib loogu fasixi lahaa inay howlado ay bulshada uhayso u qabato. Haddii idaacadda Gedo wax oo lagu haysto sharciga ay jiraan, haddii aan dallada sooma nahay iyo haddii maamulkeedaba, waxaan diyaar u nahay inaan sharciga aan tagno, laakiin in si sharci daraa oon wax loo soo mara aysan jirin ciidamo idaacaddu yimaadaan inay iska xiraan waxay muujinayaan inaysan wax lagu haysto idaacaddaas aysan jirin, laakiin ay kamid tahay falalkii lagu haayay warbaahinta Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya uga baaqaynaa in culeyska iyo dhibka lagu hayo warbaahinta la joojiyo. Sidoo kalena hadda Raadiyo Gedo oo u xiran ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sida ugu degdegsiimada badanna ay dib ugu fasaxaan, howlihii ay bulshada u haayay inuu u qabayana ay ugu ogolaadaan sida uu awalba bulshada ugu adeegi jiray raadiyahaas. Sidaasaan ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanan leenahay warbaahintu waa tan ka qayb qaadatay dib u dhiska iyo horumarka dalkan, inuu dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka uu ku tallaabsanayo inuu gaaro waa warbaahinta gaarka loo leeyahay waxa kaalinta ugu weyn lahay. Marka inay sidaas dowladda federaalka Soomaaliya u ogaato, dibna u fasaxaan idaacadda Gedo oo hadda ayaga u xiranaan ku baaqaynaa.